Kooxaha Dekedda iyo Muqdisho City Club ayaa galabta ku ballansan garoonka Banaadir Stadium ciyaar ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan ayaa ah mid aad u xiiso badan. Labada kooxood ayaa diyaargarow xoogan u galeen kulankan in midkood uu badiyo, waana kulankii 86aad ee laga dheelay horyaalka Soomaaliya Premier League. Si kalena haddii aan u iraahdo, waa kulankii 18aad ee laga ciyaaray fasal ciyaareedkan. Labada kooxood ayaa ciyaari doona galabta kulanka ugu dambeeya horyaalka Soomaaliya Premier League. Waa ciyaar laba waji leh, taas oo aan kala jeedo Dekada FC oo rabta in ay ku guuleysato markii saddexaad oo xiriir ah, halka Muqdisho City Clubna ay dooneyso in ay ka baxdo abaarta guuldaro la-aanta ka haysata wiilasha Dekada. Kooxahan ayaa cadaawad ba'an ka dhexeysa. Markaa saas ku leeyahay, waxaan kala jeedaa labada hogaamiye ee labada dhinac oo taariikhyo fog isku leh. Kooxda xafidinaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekada ayaa u muuqanaysa mid ka itaal roon dhigooda Muqdisho City Club, maadaama 12kii kulan ugu dambeysay ka guuleysatay toddoba kulan, halka shanta kalena ay ku kala baxeen dhibco barbardhac. Labada kooxood kulankii ugu dambeeyay isku arkaan wejiga hore ee horyaalka Soomaaliya Premier League, 1-0 waxaa kusoo adkaatay naadiga Dekada ciyaar dhacda 4tii bisha afraad 2019. Muqdisho City Club ayaa dadka badi ay u yaqaaneen Banaadir Sport Club ayaa daneyneysa in kooxda wajihi doonta ee Dekada ay tahay kooxda sanadkii lasoo dhaafay ee hal dhibic qura kaga qaaday horyaalka Soomaaliya Premier League. Hogaamiyaha reer Uganda Xuseen Mbalango ayaa ku dhiban inuu guul ka gaaro kooxda Dekada, tii oo jirto in muddo 4 sannadood oo uu leelinayo naadiga faca weyn ee Muqdisho City Club. Hogaamiyaha Dekada Macaliyuu Cali ayaa ka taariikh fiican Xuseen Mbalango, maadaama uu ka adag yahay markay iskaga hor yimaadaan labada kooxood ee maamulaan. Xidigaha Muqdisho City Club ayaa doonaya inay meesha ka saaraan taariikhda xun ee u diiwaan gashan, taasoo ah in aysan guul ka gaarin Dekada 12kii kulan ugu dambeysay oo ay Dekada ku wajahaan dhammaan tartamada oo dhan, mana ku qanci doonaan wax aan ahayn guul ay kasoo hoyaan dheesha Dekada. Caadil Nuur Cali ayaa ka hor imaan doona kooxdiisa hore Muqdisho City, isagoo iminka wataa kooxda kubadda cagta Dekada fanaanadeeda. Kooxda Muqdisho City Club kulanka ugu dambeeyay waxaa 5-4 ugu soo adkaatay naadiga Jazeera Sport Club, halka Dekada ay gool madi ah kusoo dhaaftay kooxda ciidanka booliska Soomaalida Hegan. Kooxda kubadda cagta Dekada kulanka waa mid muhiim u ah inay ka guuleysato Muqdisho City Club ama ay barbadhac la gasho, maadaama uu yahay kulanka ugu dambeeyay ay ku rumeyn lahayd inay ku guuleysato markii saddexaad uu xiriir ah horyaalka Soomaaliya Premier League. Wiilasha Muqdisho City Club ayaa doonaya inay iska dhaqaan guuldaradii kasoo gaartay kooxda Jazeera Sport Club, kuna soo gabagabeeyaan fasal ciyaareedkan guul muhiim ah. Muqdisho City Club haddii ay kulankan guul ka gaartay Dekada, waxay soo ciriirsan doontaa kaalin saddexaad oo haatan isku haystaan kooxaha Hegan iyo Elman, kuwaas oo wada leh min 29 dhibcood, halka Muqdisho City Clubna ay leedahay 26 dhibcood. Farqiga goolasha ayay kusoo gali doontaa. Waa sheeko kale oo xiiso badan. Dhammaan taageerayaasha kooxda Dekada kulankan waxay dhowr sugayaan inay u dabaaldegaan hanashada horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxda kubadda cagta Dekada kulan ciyaareedkan waxaa ka maqnaanaya ciyaaryahankeeda Faysal Xasan Xaashi, kaasoo kaarka roosaa qaatay kulanka ugu dambeeyay ee Hegan kooxdiisa ay la ciyaartay. Xidigaha Muqdisho City Club kulankan waxaa shaki laga gelinaya ciyaaryahankeeda Bano, kaasoo macquul tahay inuu ku seego xanuun rabaani ah. 9:45 ayay ciyaartan bilaabo doontaa. Banaadir Stadium ayay ka dhici doontaa kooxaha Dekada iyo Muqdisho City Club, waana kulanka ugu dambeeyay labadani kooxood ay ka ciyaaraan fasal ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Dhammaan taageerayaasha ayaa diyaar u ah in kulankaani ay usoo xaadiraan.